Xamaas ayaa sabab u ah in Netanyahu telefoonada laga dansado. Muuqaalkanna waxuu noqday mid ka mid ah midka loogu hadalhaynta badan yahay dalka Hindiya, laakiin sheekada Bakistan ayaa ka dambeysay. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey, seexo adigoo abdheed ah oo waqti kooban wax badan ku ogow. Dagaalka ka soconaya magaalada Gaza wuxuu galay bishii 23aad. Muddada dagaalka uu soconaya ciidan badan ayaa Israa'iil looga dilay magaalada Gaza. Kuwa kalena waxay diiwaan geliyeen dhacdooyin xanuun badan markii saaxiibadooda hortooda lagu dilay. Ciidan badan oo ahaa kuwa kaydka ayaa lagu warramayaa hadda in ay teleefoonada dansadeen, guryihii lagu yaqaanay ay ka tageen, islamarkaana ay diidan yihiin inay furmaha dagaalka kusoo laabtaan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey macluumaadkan markii saraakiil iyo ciidan badan lala xiriiray. Waxaa la sheegay hadda in laga baadigoobayo dhanka aaladda WhatsAppka, maadaama teleefoonadii caadiga ay damiyeen. Kooxihii ama guruubyadii ay ku jireen ayaa qaarkood laga baadigoobaya. Sababtu maxay tahay? Israa'iil waxay doonaysaa mar kale dagaal culus inay ka fuliso magaalada Gaza. Ciidankii kaydkana waxay yidhaahdeen ma sii dagaalami karayno wixii intaan ka badan. Taasi waxay keentay inay teleefoonada dansadaan, dhismayaashii ay deganaayeen ama halkii lagu diiwaan geliyey markii horena laga waayo. Saraakiisha qaar waxay taagan yihiin waxaan ka baqanaynaa in magaalada Gaza ay nagu noqoto sida Vietnam Maraykanka ay ku noqotay oo kale, oo ciidan badan halkaasi looga dilay. In ka badan 40,000 oo askari ayaa hadda leedahay Israa'iil waxaan u diraynaa furumaha dagaalka si ay magaalada Gaza ay gacanta ugu dhigaan, iyadoo ciidan badanna teleefoonadii ay dansadeen. Waxaa sabab u ah in qaarkood ay dib u xasuustaan dagaalka magaalada Gaza ku qabsaday, oo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxa ay dileen tiro badan oo ciidanka Israa'iil ka mid ah, kuwa saaxiibadoodna gawaarida ayaa lagu gubay. Taas waxay keentay inay go'aankan ay qaataan. 30 ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka oo wargeyska la hadlay waxay sheegeen in muddo 2 sano kadib wax guula aana la gaarin, welina ay dareensan yihiin saameynta ay kala kulmi karaan Xamaas marka la eego dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqa oo xoogagu ay aada ugu awood badan yihiin. Taasi waa waxa cabsida keenay. Dhinaca kalena waxaa warbaahintii Twitterka ee reer Bakistan iyo Hindiya ku dhex maraya dagaal aada u adag, oo reer Bakistan waxay baahiyeen muuqaal muujinaya ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo gacanta ama salaanta laga qaadi waayey markii uu salaan u taagay madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Laakiin sheekadu sidaa ma ahan. Inkastoo muuqaalkan viral uu ka noqday gudaha Hindiya iyo Pakistan, haddana muuqaalkan waxaa xaqiiqa ah inuu ahaa bishii Oktoobar sanadkii 2024, xilli labada mas-uul si kedis ay ugu kulmeen dalka Ruushka, halkaas uu ka dhacayay shirkii wadamada BRICS. Maadaama ay isdagaalsanaayeen, kulankan uu ahaa mid deg deg ah ayaa keentay in sidan laysu gacan qaado. Laakiin muuqaalka hadda oo ah shirka hadda ka dhacay Shiinaha, gaar ahaan magaalada Tianjin, sidaasi wuu ka duwan yahay. Waa laysu gacan qaaday. Xitaa Narendra Modi magaalada diyaarada daroonisa inta la kiciya ayaa sawirkiisii iyo kusoo dhawow Shiinaha